Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashaaynu jecelnahay, oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada barnaamijkan idinkugu hayaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka si xogahaasi faahfaahsan aad ula socotid. Waxaan isla falanqeyn doonaa warbixin ku saabsan go-aankii uu ra-iisul wasaare Rooble qaatay oo ahaa in uu raaligelin ka bixiyey lacagtii Imaaraadka ka timid ee dowladda ay qabatay 2018-kii, dibna uu usoo fasixi doono. Haddaba go-aankaas maxaa ka dhalan karaa? Maxayse tahay dowladda go-aanka iyaduna ay qaadan doonto? Warbixintaas ayaa noo soo socotaa, balse intaan u gudbin aan ku horeeyo warar goordhowna soo gaaray oo aan doonayo inaan idiin dulmaro. Warbixinta ugu horeysa ee aan doonayo inaan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay isla arrintaasi ra-iisul wasaaraha go-aanka uu qaatay. Madaxweynaha ayaa ka hadlay. Haddaba madaxweynaha muxuu yidhi? Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee uu ra-iisul wasaare Rooble ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dib u celinayso. Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale wareegtada Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo khasnada dowladda. Qoraalkiisa qayb ka mida waxa uu yidhi madaxweynaha: "Waxaa mamnuuc ah in go-aan hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda dalka," ayuu qoraalka ku yidhi. Qoraalka waxaa intaasi uu sii raaciyey: "Maadaama ay lacagtaasi dalka kusoo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isu gudbinta lacagaha, taasoo taabanayso amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka, waxaa mamnuuc ah in go-aan uu hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda waddanka." Isku soo wada duubay, waxaa hadda la sugi doonaa go-aanka uu qaadan doono guddoomiyaha bangiga dhexe. Warqadaas sidoo kale waxaa loo diray oo la gaarsiiyey ama koobigeeda loo diray xarunta warbixinada maaliyadeed ee loo yaqaano FRC, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii amray in lacagtaasi goordhow lasoo bixin doono. Wixii warar oo kusoo kordha, daawade, waan idinla socodsiin doonaa. Warkaas waa mid goordhow ina soo gaaray, warqabadka bahdeenna ay iminka qaadaadhigayaan sida go-aankaasi uu noqon doono. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha go-aankiisa intaan u jeesanin, waxaan idin hayaa warbixin kale oo goordhow ina soo gaartay. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in hadda uu Villa Soomaaliya kulan oga socdo madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Kulanka ayaa qayb ka ah kulamo uu maalmahan waday madaxweyne Farmaajo oo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada badbaado qaran ee horey ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga ee bishii Abriil. Kulanka u socda Farmaajo iyo Saadiq John ayaa daba socdaa kulan kale oo markaasi dhex maray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq John. Kulankaasi Fahad Yaasiin iyo Saadiq John dhex maray wuxuu gogol xaar u ahaa midka iminka u socdo madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John. Weli faahfaahin buuxda lagama hayo waxa uu ku saabsan yahay kulanka lama filaanka ah, waxaase la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho iyo cabsida laga qabo inuu dalka dagaal ka dhaco. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor isku keenay Fahad Yaasiin iyo Saadiq John si loo dhammeeyo madmadowgii u dhexeeyey ee ka dhashay arrintii muddo kororsiga ee uu jenaraal ee uu markaasi jananku ka hor yimid bishii Abriil 2021-kii. Laakiin in madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John ay iska hor yimaadaan ayaa ah warka ugu weyn ee dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalidaba ay hadalhayaan, maadaama uu noqon karo oo keliya in heshiis uu dhex maro, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sida Saadiq John uu uga soo bixi karo garabka mucaaradka, islamarkaana uu ula safan karo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin waa siyaasad, wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadee idinkugu haya ama aan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan halkan isha ku hay. Haddaba aan fiiriya markan warkii aan idiin ballanqaaday oo ah.
Maxay ka dhigan tahay fasixidda lacagta Imaaraadka iyo raaligelinta la siiyey saddexda dhinac? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si rasmi ah raaligelin u siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo ka raaligeliyey qabashadii ay Soomaaliya sanadkii 2018-kii qabatay lacag ka badan 9 milyan oo dollar oo ay dowladda Imaaraadka Carabta soo gelisay magaalada Muqdisho, NISAna ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagta ay ku wareejin doonaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaynu eegaynaa heerarkii kala duwanaa ee lacagtan ee soo martay hadda iyo fasixidda lacagta, sida loo isticmaalayo lacagta ama sida loo bixiyaa, iyo door noocee ah ayay ka qaadan kartaa khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekada lacagta ayaa soo taagnay tan iyo markii la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo Imaaraadku ay sheegeen in lacagta loogu talagalay ciidamada ay maamuleen ee xilligaasi joogay Muqdisho iyo Puntland. Waxayna sheekada xilligaasi ku dhex jirtay in diyaaraddu ka hor inta aysan tegin Muqdisho ay soo martay Boosaaso. Maalinnimadii 8-dii Abriil, safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Maxamed Axmed Cuthmaani, ayaa u sheegay idaacadda VOA da qeybteeda afka Soomaaliga in lacagta safaaradeeda loo wadin. Wuxuu sheegay in loogu talagalay oo keliya howlgallo ay taageeraan oo dhanka amniga ah. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayuu xilligaasi sheegay inay ogaadeen ama inay sii ogaayeenba imaanshaha lacagta oo horey loogu sii sheegay. Wuu beeniyey warkii dowladda ee ahaa inaysan ogeyn lacagtaas keenideeda. Bishii Mey ee sanadkii 2018-kii, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa gaaray halkii ugu hooseysay, waxayna Dubai aada uga carootay habdhaqanka lacagtaasi looga qabsaday. Waxay sheegtay in diyaaradda wadee lacagta ay toos ugu socotay gudaha Soomaaliya, iyada oo dhammaan soo martay heerarkii kala duwanaa ee diblomaasiyadda. Ilo ka tirsanaa dowladda federaalka xilligaasi ayaa sheegay in lacagtaasi warkeedii ay haysay NISA ka hor inta aysan ka soo bixin dalka laga keenay, ayna ku heshay qaab sirdoon, waxaana la socday ilaalo hubaysan oo dowladda Imaaraadka Carabta u dhashay. Xilligaasna waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Bishii Maarso 2018-kii, ka hor inta aan lacagta maanta la fasaxay, raaligelintana laga bixiyey aan lagu qaban magaalada Muqdisho, shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka mamnuuceen gudaha dalka, iyada oo gacanta ku haysa ilaa iminka marsadaha Berbera iyo Boosaaso. Haddana qaraarkaasi lama saxiixin ilaa iyo maantadan si uu dhaqangal u noqdo, markii madaxa ugu sarreeya DP World uu sheegay inaysan aqoonsanayn dowladda federaalka. Isku dayo diblomaasiyadeed oo ka dambeeyey dhacdadaasi lacag qabashada ayaa dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dal way ku dagaalameen ilaha diblomaasiyadda oo mararka qaarkood ay Soomaaliya si cad ugu haysay Imaaraadka Carabta faragelinta gudaha. Loolankii golayaasha caalamiga ah, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayay labada dal isku wajaheen. Soomaaliya ayaa geysay mooshinno ka dhan ah faragelinta Imaaraadka Carabta oo ay kaga dacwootay fadhiyadaas. Qaramada Midoobey iyo Jaamacadda Carabtu labaduba waxay soo jeediyeen in dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya ay u daayeen amuurahooda gudaha dalka Soomaaliya. Juqraafi ahaan halka uu ku yaalo ayaa la rumaysan yahay inuu dhibano u yahay, iyadoo ay ku hardamayaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan marka ay joogto Qatar, Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta. Waxaase si xoog badan oo qarsoodi ahayn ugu loolamay Soomaaliya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo u soo jeediyey ficilo waaweyn oo halis geliyey deganaanshaha siyaasadeed iyo midda amniga. Hadda iyo fasixidda lacagta, siday caddeynayaan dhinacyo kala duwan oo aan isku aragti ka ahayn siyaasadda xilligan Soomaaliya, waxay isla qirsan yihiin ka shaqaynta tallaabada raaligelinta ay salka ku hayso khilaafka Farmaajo iyo Rooble, haddana ay gadaal kasii taagan yihiin dowladaha Qatar iyo Imaaraadka oo markii horeba ishayay dhexdooda, haddana aan heshiis ka ahayn weli arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Ambasador Xasan Xundubey Jimcaale, oo markii Imaaraadka Carabta lacagta laga qabtay safiir loogu magacaabay balse ay aqbali waayeen, ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay 20-kii Sebteembar sanadkii idlaaday ciwaan uu uga dhigay "Xogta uu hanti qaran oo lama qarin karo", markii xilka laga qaaday ku caddeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo isagu isku raacsanaayeen in lacagta Imaaraadka la fasaxo, dhaqaalena ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta.
Iyada oo shuruudda keliya ay rabtay ay ahayd raaligelin. Xundubey qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inuu isaga ka shaqeeya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dhinac ee arrinta dhaqaalaha ku saabsan, balse isaga oo safar oo gogolxaar u sii ahaa tillaabadaas ayaa xilkii laga qaaday. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha, faylka dhacdadan wuxuu u xil saartay dad isaga u gaar ah. Ugu dambeyn, xiisadda hadda waa lasoo afjaray. Ka sokow warinta ambasadar Xundubey, haddana ilo xoogaal ah ayaa caddeynaya in hadda ay dhacdadan cusub qayb ka tahay khilaafka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo in la helo dowlad dhaqaale ahaan taageerto xukuumaddiisa wakhtigan kala guurka, iyada oo marar badan ay siyaasiyiinta Soomaalidu qaarkood ku eedeeyeen Qatar in dhaqaale ay siiso Villa Soomaaliya. Hadda lacagta sidee loogu wareejinayaa Imaaraadka? Maalmo ka hor intii raaligelinta aan la bixin, ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo in lacagtaasi ay taalo halkii la dhigay markii lasoo qabtay. Waxaa laga qaaday sawirro muujinayo lacagta. Hadda lacagta waxaa lagu wareejinayaa safaaradda Imaaraadka Carabta, waa haddii ay dhaqan gashay, ee magaalada Muqdisho. Waxay u isticmaali doontaa fulinta siyaasadeeda dowladeed iyo sida ay iyadu madax bannaani ugu leedahay hanaanka dhaqdhaqaaqa ee lacagtan. Afar ila wareed oo kala duwan waxay isku raacsan yihiin in lacagtan Imaaraadku qayb ka mid ah oo ugu deeqi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo qayb ka mid ah ku bixin doonto arrimaha doorashooyinka, qayb kalena loo adeegsan doono saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.